Ugu dambeyn, baroor iyo oohin ayaa isqabsatay dhammaanba deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM kadib markii la qaarajiyey sargaalka lagu magacaabo Korneyl Haybe Dawaco oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka naflacaariga SNM, isla markaana hogaaminayay guutada lagu magacaabo Birjeex oo ah laba guuto oo la isku daray. Ninkan sargaalka ah oo ahaa nin si weyn ay u ammaanaan ciidamada naflacaariga SNM iyo taageerayaashoodu ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka badbaaday qabtii iyo sidoo kale jabkii xoogga lahaa ee ku dhacay ciidamada naflacaariga SNM dagaalkii 25-kii Agosto ee Goojacade. Ninkan sargaalka ah ayaana waqtigaas waxaa la sheegay in inta badan uu la baxay hubkiisii iyo ciidamadiisii oo ahaa laba guuto oo la isku biiriyey looguna magacdaray Birjeex. Waxa uu ahaa ninka keliya ee ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM ee hubkiisii la arkay, mana jirin wax kale oo hub ah oo naflacaariga SNM ay kala baxeen Goojacade. Sidoo kale hubka ninkan uu la baxay ayaa waxa uu ahaa hubka qaybtii fududeyd, kumana jirin hubkii cuslaa ee guutadiisu ay haysatay. Ninkan odayga ah ee hogaaminayay guutada Birjeex isla markaana lagu magacaabo Korneyl Haybe Dawaco ayaa ugu dambeyn kadib markii uu ka badbaaday dagaalkii Goojacade waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu dhow ee Muuse Biixi uu wax ka dhageysto. Waxaa loogu sheegay inuu yahay sarkaal balaayo ah iyo nin ay adag tahay in wax tallaabo ah laga qaado, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid si walba meesha uga saaraysa dhibaatooyinka gaarka ah iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu ay ka dhigaysaa inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah, iyadoo tani muujinayso inay tahay xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu xumaa ee naflacaariga SNM ay si toosa u maraan. Ugu dambeyn, sarkaalkii la sheegay in uu kaga xariifsan yahay dagaalka Faysal Cabdi Bootaan oo la qabtay, ninkii la sheegay in uu kaga roon yahay arrimaha dagaalka Cali Barre oo xitaa iska badaa ciidan iyo askare xaaskiisii kaga cararay Goojacade, naftiisa oo keliyana markuu arkay xaaladdu siday u dhanaan tahay la baxsaday, ayaa ugu dambeyn Muuse Biixi uu soo halaagay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa ninkan xalay ka soo diray dhankaas iyo magaalada Caynaba duleedkeeda. Ninkan ayaa waxa uu hoos tegayey ninka la yidhaahdo Cali Barre oo isaga loo dhiibay aagga Caynaba ciidamada ku sugan, waxaana shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay aagga Buqdharkayn xubno muhiim ah oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada maleeshiyaadka Habar Jecle iyo kuwa naflacaariga SNM sida tooskaa u hogaaminayay. Ninkaas marka uu geeriyooday, Muuse Biixi ayaa waxa uu ku ammaanay ninkan inuu shaqo adag qabtay. Xalay fiidkii hore ayay si toos ah qadka taleefanka ugu wada hadleen, wuxuuna u sheegay in la joogo xilligii si rasmi ah isagu uu u hogaamin lahaa dagaalka iyo ciidankaba, taas oo muujinaysay xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay ugu adag tahay marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaabka ay u muuqanayso in ay u liidato dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan ee ay sida rasmiga ah u qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa hadda tani waxay ka dhigan tahay in uu soo gaaray jab xoog leh, guuldarro dul hoganaysa iyo sidoo kale in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda cadcad. Arrimahan hadda hor yaalla naflacaariga SNM ayaana marba mar ka dambeysa noqonaysa mid sii adkaata. Shalay jabka ugu xooggan ee uu gaaray waxa uu ahaa in laba sarkaal oo muhiim ah gebi ahaanba laga qaarijiyey naflacaariga SNM. Midkood isaga oo dabada xabad kaga taallo oo cararaya ayaa la soo qabtay, waxa uuna ahaa taliyihii saadka ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM, halka midka kalena si toos ah loo qaarijiyey oo ahaa taliyihii ciidamada halkaas ka dagaalamayay. Ninkii dagaalamayey ee taliyaha ciidamada dagaalamaya ahaa waxaa lagu soo bedelay ninkan odayga ah, garka dheer ee cad leh, odaygan madow waxaa lagu magacaabaa Haybe Dawaco, waxaana ninkan si cad loogu sheegay in uu hogaaminayo ciidamada naflacaariga SNM ee halkaas howlgallada ka sameynaya, balse hogaamintiisii waa uu ku fashilmay, wuu ku ceeboobay, si walba ayay ugu suurageli weyday, taas oo muujinaysa in naflacaariga SNM ay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu xumaa. Walow uu isku sheegayay ama loo arkayay inuu yahay sarkaal balaayo ah, Haybe Dawaco inuu yahay nin xilliyada adag la soo badbaaday ciidamadiisa, maanta naftiisa ayuu la badbaadi waayey, si rasmi ah ayaana gacanta loogu dhigay. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay hoosta uga xariiqi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrintaasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah qalinka loogu duugi lahaa wax walba oo dhinacyadu ay wada qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa waxay xaaladiisu u muuqataa inay tahay mid mar walba ka saaraysa dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah meesha looga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay sida tooska ah ugu guda jiraan. Muuse Biixi ayay markan xaaladdu dul hoganaysaa, waxayna leeyihiin Muuse Biixiyow markan iscasil, iscasil, waad fashilantay, dagaal kuma fiicnid, wanaag kuma fiicnid, wax kale kuma roonid, xilka ka deg oo iscasil ayay leeyihiin. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana xaaladdu waxay ka maraysaa meeshii ugu liidatay. Qayla dhaanta ayaa si weyn u saameysay, taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo laga sugo ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo ka dhigaysa in xaaladiisu ay tahay mid mar walba adeeg iyo culays ku noqonaysa. Ugu dambeyn, sarkaalkii uu xalay dhibaateeyey ee u soo diray dagaalka waa la qaarijiyey, meydkiisa ayaa maanta ay qaadanayaan, oohinta ayaa ka daadanaysa, dhammaan waa calaacalayaan, waxaana qof walba taagan yahay Muuse Biixi muu dagaalka soo geliyo Habar Awal, maxay tahay dagaalkan keliya oo Habar Jeclo uu gelinayo, marka dambena Garxajis uu leeyahay loo gurmado oo ay ku baaba'ayaan. Waxay sidoo kale isweydiinayaan maxay tahay dagaalkan maalin walba farfartii la qaado saraakiisha looga dilayo isla markaana lagu gumaadayo. Soo taas ma ahan ceeb iyo guuldarro toosa oo dul hoganaysa, waa arrin saameynteeda leh, isla markaana indhaha aan laga qarsan karin, naflacaarigana xaaladda ku sii xumaynaysa oo ku sii adkeynaysa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ah ee ka soo kordha dilka iyo qaarajinta saraakiisha naflacaariga SNM iyo qaabka loo soo afjaray wax walba oo tillaabooyin ama qorshayaal ah oo ay qaadayeen.